Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiskii la filayey inay Maraykanka iyo Iiraan ay kala sixidaan ilaa iyo jamcadiina laga soo shaqaynayay ayaa wuxuu xilligan u muuqdaa mid fashil ku soo dhammaan doona. Dowladda Maraykanka ayaa diiday dalabaadyo adag oo dhanka Iiraan ka imaanaya, halka dowladda Iiraan ilaa iyo saddex qodob ay ugu dambayntii diiday inay ka tanaasushay, sida ay sheegayaan warbaahinada ku hadla afka dowladda Iiraan. Marka bal muuqaalkan waxaynu bal kusoo koobi doonaa oo aynu ku fiirin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalkaas, qodobada Iiraan ay ka tanaasuli weyday iyo dowladda Maraykanka oo markiiba bilowday hanjabaadoodii ay caanka ku ahaayeen. Weliba Trump ayaa markiiba bilaabay hanjabaado. Dhanka kale waxaan fiirin doonaa warbixin ka soo baxday sirdoonka dalka Maraykanka oo lagu sheegayo inaan la aqoonin halka uu xilligan ku sugan yahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, oo xataa madaxda ugu sarsareysa ee dowladda Iiraan aysan xataa awood u lahayn inay markaasi ogaan karayaan halka uu hogaamiyahooda joogo. Bal qodobada ayaynu muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 25-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii muuqaalka idiin soo gaaray, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aan bal ku bilowno dhanka sirdoonka Maraykanka iyo warbixinta la xiriirta inaan la aqoonin halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, waxay sirdoonka Maraykanku ay soo saareen warbixin, waxayna sheegayaan inaan la aqoonin halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan. Waxay leeyihiin Maraykanku xataa madaxda sarsare ee dalka Iiraan, sida golaha wasiirada oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, baarlamaanka qaar badan oo ka mid a ama xildhibaanadooda oo kale, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, dadka noocaa ah oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaan xataa ogeyn baa la yidhi halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan. Arrintan waxay ka timaaday, sida ay warbixintu ay sheegayso, markii wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan hadda MOU da la leeyahay waa la kala saxiixanayaa, hawsheeda hoos loo galay oo go'aanka ugu dambeeya oo dalka Iiraan markii la damco in la fiiriyo jawaabta ay ka qaadanayso ayaa soo daahaysa. Dadka negotiationka ama wadahadalka Iiraan u qaabilsanna waxay mar walba ka sugayaan fariin dhanka hogaamiyaha dalka Iiraan. Marka way daahaysaa ayaa la leeyahay, waana halkaas meesha ay sirdoonka Maraykanku kasoo dhiraan dhirinayaan inaanba la aqoonin halka uu ku sugan yahay. Dadka Iiraan ka socda ee miiska wadahadalka fadhiya ee Maraykanka la xaajoonayana aysanba iyagu xataa ogeyn halka uu joogo hogaamiyahooda. Waa arrin marka muujinaysa marka in dowladda Iiraan aysan aaminaynin Maraykanka oo hogaamiyahooda iyo madaxdooda xataa aan loo sheegaynin ama la isku dayo in aad looga qariyo halka ay markaasi ay joogaan. Intii hadda colaaddu ay socotay ayaa waxaan ogeyn in madaxda ugu sarsareysay ee dalka Iiraan la beegsaday oo xataa hogaamiyahoodii hore Ayatollah Cali Khamenei markaasi la dilay iyo saraakiil sarsare oo dowladda Iiraan markaasi ka tirsan. Marka wiilkiisa oo hadda ah hogaamiyaha Iiraan iyo ragga asaga ku xeeran ayaan xilligan ahayn kuwa aamini karaya wadahadal, waana sababta isku qarinayaan markii la isku dayo in arrintaasi la fasilo. Dowladda Maraykankuna xilligan waxay aad ugu weerarsan tahay halka uu ninkaasi uu ku sugan yahay. Hadday ogaadaan maxay ku samayn doonaan, mar kale weerari doonaan, lama yaqaano. Waxaa xaqiiqo ah hadii ay Maraykanku jaanis kale ku heli lahaayeen inaysan bixiyeen. Sababtay u googoobayaanna maybe laga yaabo inay doonayaan in sidii aabihii ay mar kale ay markaasi ay weeraraan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, xaggee marayaa wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan? MOU-dii la sheegay in la kala saxiixan doono maxaa hortaagan ilaa iyo hadda Oo heshiis dhab ah loo gaari la'yahay ayaynu dul istaagaynaa. MOU-dan la sheegay in la kala saxiixan doono ayaa waxay markaani u muuqataa mid fashil kusoo dhammaanaysa marka la fiiriyo meelaha la kala taagan yahay. Waxaa soo baxaya qodobo ka imaanaya dhanka Iiraan, islamarkaasna ay dowladda Iiraan ay diidan tahay inay ka tanaasusho. Maraykankuna markii ay arkeen inaysan qodobadaasi ka tanaasulaynin ayay bilaabeen dib u gurasho iyo weliba ee hanjabaad. Warbaahinta Tasniim la yidhaahdo ee ku hadasha afka dowladda Iiraan ayaa wax yar ka hor xilliga muuqaalkan aan duubayo waxay daabacday xog ay kaga hadlayso ilaa iyo saddex qodob oo dowladda Iiraan ay diiday inay markaasi ay ka tanaasusho. Waxayna warbixintanu ay muujinaysaa in wadahadalladu ay fashil kusoo dhammaan karayaan. Haddii aynu hoos ugu deganno qodobada ay Iiraan diiday inay ka tanaasusho, qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa in Iiraan ay dalbatay in dhaqaalaha tirada badan ee ka xaniman loo soo hormariyo oo weliba ay gacanta ku dhigaan ka hor inta aan horey loo dhaqaaqin. Hana loo soo hormariyo dhaqaalahayaga, weliba marka aynu gacanta ku dhigno ayaynu arrintaasi saxiixi karnaa ama aaminaad ama is aaminaadda annaga iyo Maraykanku ay dhaqan geli kartaa ayay dowladda Iiraan leedahay. Waxayna dalbanaysaa in lacagta ka xaniman marka hore jeebka loogu soo shubo. Qodobka labaad oo Iiraan ay diiday inay ka tanaasusho waa arrinta nucleerka Iiraan. Waxayna yidhahdeen arrintaasu ma aha mid hadda aynu ka wada hadlayno, bal wejiga hore aynu ka gudubno, dhaqaalaha iyaga aynu helno ayay ku xirayaan arrinta uraniumka. Qodobka saddexaad oo Iiraan ay ka gudbi weydana waa in heshiiska iyo MOU-ga lagu daro Lubnaan oo Israa'iil ay weerarka ka dayso dalka Lubnaan. Marka saddexdaas qodob ayay Iiraan diiday inay wax tanaasul ah ay markaasi ay ka muujiso. Waa dhaqaalaha naga xaniban hadnala siiyo, waa arrinta uraniumka iyo weliba in Lubnaan lagu daro heshiiska. Waa saddexda qodob oo Iiraan ay diiday inay meelna oga dhaqaaqdo. Waxyaalaha Iiraan ay ka tanaasushay waxaa ka mid ah arrimaha marinka Hormuus iyo qodobada la midka ah, maadaama aysan hadda ka dhex muuqanin qodobada ugu dambeeya oo Iiraan ay ku dhegan tahay. Marka qodobadaas waa kuwa Iiraan ay markaan ay ku dhegan tahay, sida ay wakaalada Tasniim ay sheegayso. Dhanka Maraykanka markii la fiiriyo, waxaa muuqata in arrinta uraniumka inay Iiraan ka tanaasuli weydo ay oga dhigan tahay arrin weyn oo aysan heshiiska noocaya aysan qaadan karinin. Marar badan baan arrintaa ku celceliyey. Trumpna wuxuu markiiba bilaabay, markuu arkay inaysan Iiraan ka tanaasulaynin arrinta uraniumka, hanjabaadii uu caanka uu ku ahaa iyo weliba sawiradiisii AI-ga ahaa ee uu uga hanjabiyey Iiraan, isla markaana lagu shaacinayay bartiisa X-ka. Sawirka marka aad fiirsaan, Trump ayaa soo dhigay weliba markii wadahadalku uu istaagay oo meel adag ay hawsha oo la mari waayey laysla soo gaaray, oo qodobadii hadda aynu soo dhaafnay Iiraan ay diiday inay markaasi dhinac uga dhaqaaqdo. Dhanka kale markii la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isna markiiba soo saaray qoraalkan ina hor yaalla, oo ayadan waxay muujinaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil inay markaasi dib uga boodeen wadahadalkii. Markii la fiiriyo qodobada uu soo saaray Netanyahu, labada qodob ee ugu muhiimsan, qodobka hore wuxuu leeyahay: aniga iyo madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump waxaynu ku heshiinay, buu yiri, in heshiis kasta oo kama dambaysa oo lala galo dalka Iiraan inuu ahaado mid meesha ka saaraya khatarta nukleerka, inuu ahaado mid nukleerka gacantooda laga bixinayo heshiis walbo Iiraan lala galayo. Intaas ogamuusa harina wuxuu yiri taasoo macnaheedu ay tahay in la burburiyo goobaha lagu kobciyo uraniumka Iiraan, xarumaha nukleerka Iiraan waa in la burburiyaa, inta yarta ah oo hadda ay gacanta ku haystaanna waa in dalka Iiraan laga qaadaa. Waa sida keliya oo heshiiska madambays ah loola geli karo dalka Iiraan, waana arrin aynu ku heshiinay aniga iyo madaxweynaha Maraykanka, ayuu leeyahay Benjamin Netanyahu markii uu qalqal ku yimaaday wadahadalkii markaasi socday. Wuxuu sidoo kale uu leeyahay Benjamin Netanyahu, waxaynu madaxweynaha Maraykanku aynu isla garanay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo weliba aagaga kala duwan ee looga soo duulaya ay iska difaacdo, ayadoo weliba ay ku jirto Lubnaan. Qodobkaana waxaa loo fasiri karaya in markaasi uu ka hadlayo in heshiiska laga wada hadlaya aan lagu dari karinin Lubnaan. Marka saddexdii qodob ee aan idiin sheegay ee Iiraan ay diiday inay ka tanaasusho, laba qodob oo ka mida weeye qodobada uu durayo Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay lama aqbali karayo. Midna waa midka nuclearka, midna waa midka Lubnaan.
Arkaysaan marka xataa waraaqda ka soo baxaysa Benjamin Netanyahu iyo xogta ay Tasniim qorayso ayaa isleh, waana meelaha laga ogaan karayo xaqiiqada iyo sugnaanshaha xogaha soo baxaya iyo kuwa aynu markaa aynu qaadan karayno. Trumpna waa kaan idiin sheegay, hanjabaadii buu bilaabay. Netanyahuna isla qodobadii ayuu si official ah u durayaa oo bartiisa X-ka ayuu ku soo shaacinaya. Marka waxaa muuqata in xilligan la kala booday, rajo walbo laga qabay MOU in la saxiixana aysan hadda muuqanin, laakiin waxuu la fiirinayaa waa maxay tallaabadii xigta oo dowladda Maraykanka ay qaadi doonto. Iiraan mar walba waxay ahayd difaac, markii lasoo weerar unbay ka jawaabaysay, dhufayskooda ayay ku jiraan. Madaxdan oo ku hadda laleeyahay meesha ay joogaanba lama yaqaano. Marka waa maxay tallaabada ay dowladda Maraykanku ay qaadi doonto? Isla MOU-gan oo qodobo ka mid ah shalay iyo daraad qaab brobaganda ah loo soo shaaciyey ayaa markiiba waxaa ka hor yimaaday qaar ka mid ah saaxiibada Trump iyo weliba Kongareeska Maraykanka qaar ka mid ah, weliba shakhsiyaad caan ku ah inay markaasi u ololayaan Israa'iil. Marka isla shalay baaba la ogaadayba in MOU-ga la leeyahay waa la kala saxiixanaya ay Israa'iil ay diidan tahay. Haddana waxaa muuqata Maraykanka ama Trump inuu dib uu u qaatay aragtidii dhanka Israa'iil ka imaanaysay oo ahayd inaan markaasi heshiis rasmi ah aan la qaadanin. Marka waxaynu bal fiirin doonaa halka Maraykanku waxgeeyo iyo tallaabada u qaado. Mar walbana waxaa la arki karaya waxay tahay waddada ay hawshan ku soo dhammaan doonto inay noqon doonto in mar kale dib loo dagaalamo, weliba aan la aqoonin haddii dagaal kale xataa la dagaalamo miraha laga guranayo iyo weliba nooca heshiis ee Maraykanka iyo Israa'iil ay dhanka Iiraan ay ka heli doonaan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.